Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, meel walba oo aad daafaha caalamkaad nagala jaan qaadaysaan, halkani waa Codka Horumarka iyo Dib u Curashada. Waxaa la soo gaadhay hadihii aan idiin soo tabin jirnay war wixiina soo gaadhay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha kabineega ee deegaanka ayaa kulan la qaatay wafdi heer caalamiya oo ka kala socday wadamada Australia iyo New Zealand. Xuska munaasabada sanad guurada 1492aad ee dhalashada rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa si weyn looga xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan wararka idinku haynaa. Mar kale kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Anigoo Maxamed Axmed ayaa idinla socodsiin doonaa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo golaha kabinega ee deegaanka ayaa kulan la qaatay wafdi heer caalamiya oo ka kala socday wadamada Australia iyo New Zealand. Warbixin umuurtan ku saabsan Maxamed Ciise ayaa inoo soo koobaya.
Kasoko horumarka qaybihiisa kala duwan ee markaasi ka socda deegaanka ayaa waxaa jira qorshayaal iyo jihooyin siyaasadeed oo ay markaasi xukuumadda deegaanku u qaadatay horumarinta maalgelinta deegaanka, kuwaasi oo u sallaxaya maalgashadayaasha caalamka inay kaalin muglahay ka qaataan maalgashiga deegaanka dihin ee Soomaalida Itoobiya. Waxaa sidoo kale xukuumadda deegaanku u diyaarisay dhammaanba adeegyadii u sahlayey maalgashadayaasha caalamka hirgelinta qorshayaashooda ay ka fulinayaan deegaanka ee dhinaca maalgashiga, waxaanay taasi keentay in ay deegaankaasi isdaba joog ay markaasi ugu soo qulqulaan maalgashadayaasha heer caalami. Haddaba waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ka soo degay wafdi ka badan 21 xubnood oo ka kala socday Australia iyo New Zealand, wafdigaasi oo isugu jiray maalgashadayaal heer caalami ah iyo weliba maalgashadayaal qurba joog u dhalatay deegaanka. Wafdigan oo uu horkacayay safiir ku-xigeenka safaaradda Itoobiya ay ku leedahay dalka Australia, Mudane Jamaal Bakar, ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee diyaaradaha Garaad Wiilwaal kaabinetka deegaanka oo ay markaasi horkacayso madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah, Marwe Sucaad Axmed Faaraax. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa wafdigan oo isku duuban ee usoo ambabaxeen goobihii soo dhoweynta ee loogu talagalay. Kadibna waxaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo furitaankii shirkani ka hadlay ayaa tilmaamay inay ka xukuumad ahaan ay gacmo furan ku soo dhoweynayaan, islamarkaasina ay diyaar u leeyihiin adeegyada iyo weliba qorshayaashii kale ay maalgashadayaashu uga baahnaayeen. Waxaana Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar wafdigan warbixin kooban ka siiyey guud ahaanba xaaladda deegaanka, tiyo madaxweynuhu markaasi isbarbardhig uu ku samaynayo xaaladii uu deegaanku ka soo gudbay iyo xaaladda waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku sugan yahay. Shirkan oo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen dhammaanba kaabineedka deegaanka ayaa waxaa warbixin dheeraadaha lagaga siiyey wafdigan xaaladda maalgashi iyo fursadaha ka bannaan maalgashiga deegaanka. Markii shirkan lasoo gebagabeeyey ayaa wafdigan waxay usoo ambabaxeen jaamacadda Jigjiga, halkaasi oo markaasi ku qaabilay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda jaamacaddan uu ku siiyey madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee dhinaca waxbarashada iyo daraasaadka, Mudane Elyaas Cumar. Indha indhayn qaybaha kala duwan ee jaamacadda Jigjiga kadib waxay wafdigani usoo dhaqaaqeen soona booqdeen cusbitaalka referralka ee Meles Memorial Referral Hospital, halkaasi oy maamulka cusbitaalku ugaga warbixiyeen xaaladda qaybaha kala duwan iyo adeegyada uu markaasi bixiyo cusbitaalku. Wasiirka xafiiska maalgelinta deegaanka, Mudane Cabdinaasir Maxamed Aadan, waanu gabagabadii booqashadana waraysi la yeelanay ayaa sheegay in wafdigani aad iyo aad ula dhaceen soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, islamarkaasina ay ku qanceen xaaladda guud ahaaneed ee deegaanka, ayna qorsheynayaan inay markaasi ballaadhiyaan qorshayaashooda maalgelineed ee deegaanka. Maaha markii koowaad ee wafdi maalgeliyaal heer caalami ah ay markaasi yimaadaan deegaanka, balse waxau kaga duwan yahay inuu yahay wafdigii labaad ee markaasi ka socda Australia, islamarkaasina ka qorshe iyo weliba maalgashi duwan. Waxaa 5tii sano ee ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida Itoobiya maalgashaday 872 maalgashade oo markaasi iskugu jira maalgeliyayaal heer caalami, heer qaran iyo weliba maalgashadayaasha deegaanka.
Xuska munaasabada sanad guurada 1492aad ee dhalashada rasuulkeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa si weyn looga xusay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga. Sidoo kale munaasabadaasi weyneynta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu xusay magaalada Goday. Warbixin umuurtan ku saabsan Farax Bade ayaa eegaya.
12-ka bisha Rabiicul Awal waa maalinta dhalashada suubanaheeni Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waana maalin si weyn looga dabaaldego caalamul Islaamka, iyadoo lagu maamuusayo dhalashada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Magaalada Jijiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka qabsoontay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay Oo lagu maamuusayay xuska sanad gurada 1492aad ee dhalashada rasuulkeenii suubanaa Nebi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladdan oo ka qabsoontay madasha kulamada ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta golaha arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, maayarka maamulka magaalada Jijiga iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Jijiga, sida culimo awdiinka, ardayda dugsiyada qur-aanka iyo dhallinyarada. Waxaana laga dheehan karay wejiyadooda bulshadii ka soo qayb gashay xuskan farxad iyo reynreyn iyo sida ay ugu faraxsan yihiin xafladda dhalashada nabigeenna suuban, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Xafladdan ayaa waxaa ugu horreyn lagu bilaabay muxaadarooyin iyo qasiidooyin nabi ammaan ah oo ay soo jeedinayeen ardayda dugsiyada qur-aanka iyo culimo awdiinkii ka soo qayb gashay. Waxaana ka hadlay ahmiyadda ay maalintan u leedahay guud ahaanba caalamul islaamka guddoomiye ku-xigeenka golaha sare arrimaha islaamka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, mudane Sheekh Maxamed Cumar Dhaqane, wuxuuna si qoto dheer uga warramay iftiinka iyo nolosha macaan ee diinta islaamka, taariikhdii macaaneed ee noloshii nabigeenna, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Waxaynu isugu nimid xuskii dhalashada nabigeenna Muxamed ah, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, inaan ku faraxsannahay inaan muujinno, inaan u muujinno dadka aan inala caqiidada ahayn, dadka aan inala diinta ahayn, sida nabigeenna sharafta uu leeyahay iyo kalgacaylada innagu aan isaga u hayno intay leeg tahay inaan muujinno. Xafladdan sharafta badan iyo is-imaatinkan faraha badan iyo hawshan tada khatartaa waxaynu u gelayna keliya waa nabigeenna jacaylkiisa, si aynu ugu dhowaanno isaga dhaarta qiyaamada, shafeecadiisana aan u helno, Ilaahayna uu inoogu dhoweeyo. Waxaan leeyahay qofka ka xun ama aragti kale ka qaba, marka koowaad Ilaahay ha soo hanuuniyo. Haddaan hanuun Ilaahay u qadarinna, isaga waxa weeyaan waxa uu aaminsan yahay iyo sharka uu aaminsan yahay isaga Allah ku koobo.
Geesiisana maayarka maamulka magaalada Jijiga, mudane Ibraahim Mahad Mubaarak, oo isna xafladdan dhalashada nabiga ka hadlay, ayaa bulshada deegaanka ugu hambaliyeeyey xuska dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, isagoo sheegay in maalintani ay tahay maalin qadarin iyo qiimo gooniyah ku leh ummadda islaamka.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan soo gaadhno sanad guuradii dhalashada nabigeena 1992-dii maanta joogta bagaan nabad soo gaadhay dhammaanteenna. Maanta waa maalin weyn nabigeenni maadaamay dhahay dhalashadiisii, oo cid kasta oo muslina meel kasta oy joogaan in la weyneeyo oo la farxo oo la magaranaysaa cid kasta cidda kale magaranaysaa ay caawiso oo magaranaysaa muslimiinta oon muujinno muslimnimadeenna oon soo saarno bilicdeenna iyo jiritaankeenna iyo dhaqankeenna. Maanta waa maalin u baahan in la muujiyo.
Sidoo kalena munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta dhalashada Nabi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa haatee, ayaa waxay ka qabsoontay magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Munaasabadaasoo goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Goday oo ugu horreeyay hoggaanka nabadgelyada Cabdikaafi Maxamed Cali iyo mas-uuliyiinta xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Shabeelle. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan ah oo lagu weyneynayo xuska maalinta dhalashada Nebi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyo muxaadarooyin kala duwan, taasoo ay soo bandhigayeen culimaa udiinka ku dhaqan magaalada Guday. Xuska maalinta dhalashada Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa si meeqaam saraha looga xusay gobollada deegaanka Soomaalida Itoobiya, dalka Itoobiya iyo dunida muslimka oo dhan.
Waxaa xadhigga laga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey qabalaha Uunka oo ka tirsan degmada Ceelkare. Bashaar Maxamuud ayaa warbixintan soo diray.
Si loo helo adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waa in la xoojiyo xarumaha iyo rugaha caafimaadka. Bulsho kasta oo goob ku noola waa in ay hesho adeeg caafimaad oo tayeysan. Haddaba, xafiiska caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaya sidii uu bulshada u gaadhsiin lahaa adeeg caafimaad oo tayo leh ayaa waxa uu qabalaha Unka ee ka tirsan degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer ka hirgeliyay xarun caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana xarunta si rasmi ah xadhigga uga jaray maamulka gobolka Afdheer, maamulka degmada Ceelkari, iyadoo ayna xalfadan xadhig jarka ah kasoo qayb galeen bulsho aad u tiro badan oo ku dhaqan santarkaasi. Intaasi kadib ayaa mar aanu waraysanay qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay xalfadan xadhig jarka ah ee ku dhaqnayd qabalahaasi Unka ee ka tirsan degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer, waxa ay bogaadiyeen, sheegeenna in ay ku faraxsan yihiin xaruntan caafimaadka ah ee looga hirgeliyey qabalahooda, kaalinta kaga aadanna ay kasoo baxayaan.
Maanta annagu aad baa maxay dareenka annagu uu maxay uu u kacsan yahay, aadna waxaan u soo dhaweynaynaa maxay xadhigga jarka santarka Unko xadhigga laga jaray. Ilaahay baa mahad iskale, ambalaaskii baa dhex taagan, maxay ahayday dhamays qalabkii oo dhammaystiran baa maxay ahayday yaa la keenay. Waxaa ku hadlaya afka bulshada inaan ilaashanayno kana shaqaynayno Dhanka horumarka, nabadgelyada iyo dhanka caafimaadkaba.
Dhibaatooyinkiina haysatay ee maanta santarka dadka noo dhisay ee dowladda annada sharafta badan yaan mahad u naqayaa. Waxaan deganahay Unko 23 sano. Hadda ka hor qofkii la qaniino ee maxay ahayd 80 kilomitir jiro ama 30 kilomitir jiro ama 15 kilomitir jiro inaana waxaan u adeegsanay aana haysanin. Waxaan maanta mahad u naqayaa dowladda annada sharafta badan, heer santarka naloo dhisay baan mahad ugu naqayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo maanta xarika jarka health centerka Unko. Aad baan ugu faraxsan inaan ka soo qayb galo. Kan bulshada reer Unkana waxaan leeyahay inay ilaashadaan hantidooda, ilaa hanti ma guuraan waaye.
Sidoo kalena waxaa iyaguna ka warbixiyey xadhig jarkii kadib gudoomiyaha gobolka Afdheer Mudane Madoobe Macalin Ibraahim iyo gudoomiyaha degmada Ceelkari Mudane Khadar Cabdi Xaashi, iyaga oona sheegay in xaruntan loo dhammaystiray qalabkii iyo shaqaalihiiba.
Waxaanu ku guulaysanay inaan maanta caafimaadka dadka health centerka aan xadhigga ka jarno. Health centerkaasi oo hoos yimaada shan health post oo maamuli doono, isagoo maareeyihiisii iyo qalabkiisii iyo wixiisa loo soo dhammaystiray. Marka waa Ilaahay xamdigii. Siyaasadeenna ama yoolkeenna siyaasadeed ee dhanka caafimaadka deegaan ahaan iyo gobol ahaanba waxaanu dhihi karnaa waxyaabaha kudayaashada mudan oo lagu faani karo. Dhanka shacabkana waxaanu odhanaynaa inay ilaashadaan hantidan qaaliga ah ee loo huray oo hanti iyo maskaxo iyo loo bixiyey. Marka iyaga laftirkooga kaalintooda dhankooga inay ilaashadaan.
Waxaan Ilaahay mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinayaa, aniga oo ku hadlaya afka maamulka degmada Ceelkari, inuu maanta nagu simay xalfadan quruxda badan ama health centerkan quruxda badan ee ummadda reer Unkaad oo hadda ka hor dhibaato badan ka qabtay oo dhinacyo fara badan oo caafimaadka xaalado badan ka sheegan jirta, in maanta loo buuxiyey waxay u baahnayd, adeegyada caafimaadka hadday tahay iyo adeegyada kale ee asaasiga ahaaba. Waxaan kula dardaarmayaa gaar ahaan shacabka qabalaha Unko inay hantidan waa hanti maguuraan ah, berrina waa hantida loo baxsanayo, inay noqonto hanti ay ku xisaabtamaan, si gaarana u ilaashadaan insha Allah laa dira.
Bisheer Shaaqaboojiye, TV-ga caalamiga ee STV, qabalaha Unka ee ka tirsan degmada Ceelkari ee gobolkaasi Afdheer.
Weli halkaad naga dheehanaysaani waa codkii horumarka iyo dib u curashada. Isdhexgalka qoomiyadaha iyo shucubaha dalkeennu waa mid soo jireen ah oo da' tirsaday, waxaana socdaa dadaallo lagu sii xoojinayo arrintaasi. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalkeenna Itoobiya waa kuwo sharciga u siman oo wada noolaashahoodu salka ku haya dastuurka dalka, islamarkaana isqadariya. Sidoo kale dhaqamada ay leeyihiin qowmiyaduhu iyo luuqadaha ay ku hadlaana waa mid laga qadariya guud ahaanba dalka. Waxaana qaar ka mid ah magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ka jira dhaqan soo jireen ah oo ku qotoma in toddobaadkiiba hal maalin wax la kala iibsado, kadibna la kala tego oo aan la isku soo noqonin ilaa iyo inta uu toddobaadkaasi ka dhammaanayo ee maalinta maalinteeda la gaaraya. Arrintaasina waa caado soo jireen ah oo ay bulshadu la qabsatay. Haddaba magaalada lagu magacaabo Baati ayaa waxaa maalinta Isniinta isugu yimaada dad aad u tiro badan oo ka kala yimaada deegaanada Amxaarada, Oromada iyo Canfarta, maadaama ay maalinta Isniintu tahay maalinta kulanka suuqa ay dadku suuqa keenaan xoolaha iyo maciishadaha kala duwan. Arrintan ay bulshadu caadaysatay ee maalinta Isniinta keliya ku koobanina waa mid soo jireen ah oo dadku ay ku dhaqmeen in ka badan 200 oo sanno. Dadka magaalada yimaada ee wax kala iibsada iyo kuwa wax iibinayana waxay isweydaarsadaan luuqado badan. Marka ay wax iibinayaan ama ay iibsanayaan, waxaa shuruud u ah dadku inay isfahmaan, maadaama ay culaaqaad wanaagsan ka dhexeeyo bulshada, islamarkaana ay isqadariyaan. Mar haddaba kulankan Isniinta keliya ku kooban wax laga weydiiyey luuqadaha ay isweydaarsadaan, Mudane Maxamed Aamiin oo goobtaasi hoteel ku leh ayaa waxa uu sheegay inay dadka intooda badan yaqaanaan luuqadaha goobtani lagaga hadlo ee wax lagu kala iibsado, islamarkaana lafahaantiisa uu ku hadlo shan luuqadood oo ay luuqadda Soomaaligu ka mid tahay.
አከለምቴ
አሁን እሱ የሸጠበትን
ሶማለኛውን፣ አፋርኛውን፣ ኦሮምኛው የራሳቸው ነው፣ የራሳችን ነው። ሰውን አንተ የማታውቀውን ቋንቋ እንድታውቅ የሚያደርግህ ያ ነው። እዚህ አንተ የሚያስከውን ይዘህ ስትመጣ ያም ይዞ ሲመጣ መጎራበቱም መካሄዱም የማታውቀውን እንድታውቅ ያደርግሃል።
Luuqadaha Soomaaliga, Canfarta iyo Oromada waa kuwo dadku ay leeyihiin eenaan anaguna la wadaagno. Sababta ugu weyn ee keenaysa inaad barato luuqad aanad hadda ka hor aqoonina arrintaasi ayaa ka mid ah. Marka ay bulshadu meel isugu timaado ee ay istixgeliyaan, wax isku weydaarsadaan, waxyaabo kaa maqnaa inaad barato ayaa kuu suura galaysa, sababtoo ah wax badan baad ururinaysaa maadaama aad shakhsi keliya tahay. Haddii aad ku guulaysato inaad 10 luuqadood baratana, waxay u dhigantaa 10 qof. Haddaba magaaladani Baati ayaa tusaale fiican u ah goobo badan oo dhaqankani oo kale ka jiro, waxayna arrintani ka marakacaysaa qaabka ay qoomiyadaha iyo shucuubaha dalkeenna Itoobiya isku dhex galeen, islamarkaana isku qadariyaan.
Akhyaarta qiimo iyo qadarinba mudan ee hawada nagala xidhiidho, intaas waxayna ugu eg warkii oo aad kala socoteen Codka Horumarka iyo Dib Curashada. Tan iyo kulantideenna dambe, aniga akhyaartii kala qayb gashay tabinta warkan isku duubna waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.